Daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Macadka Hayaan ayaa magaalada Qardho ku qabtay kulan bulsheed looga doodayo sidii isla xisaabtan u dhex mari karo bulshada iyo weliba dowladda. Macadka barashada luuqadaha ee Universal ee magaalada Boosaaso ayaa tartan aqooneed usoo gebagabeeyey ardayda macadkaasi. Bangiga Salaam ayaa macaamiishooda ku sugan magaalada Qardho usoo bandhigay adeegyo ay soo kordhisay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowra ayaad ku daawan doontaan warka galabnimo inta aan ku guda jirno.